Marka asbaabta jannada lagu galayo, kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka. Oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa: jannadii waa taasa, raxmadayda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka inteebuu ka xafidsanaa, adkaarta inteebuu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxib alqur'aani: iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey, mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa: qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur-aanka xifidsan ee qur-aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadu markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada. Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas: acmaashiina jannada ku qaybtama. Marka asbaabta jannada lagu galayo, acmaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuri sal ly slam. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baan ahay ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa. Diintan islaamka madaxeedu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimada waa maxay? Waa hogaansan, inaad Ilaahay u hogaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontaba joog, waxaa la doonayaa Ilahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hogaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yihi asalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaada buu nebigu yihi. Salaadu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ee jadiidka markuu soo islaamo, salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaada waa la baraayeyo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayayo, makhluuq sidaadaa ha baryin oo ha weydiisanin waxbe, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay baryeed baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaye. Marka muslim baan ahay mana tukado isma galayso salaada. Ta kale, salaada janna lagu helayaa. Salaada waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa. Salaada waxaa lagu helaa baraka lagu helaa. Salaada waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi: anigu dembi baan galay, xadka hadlay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay caleyhi salaatu wasalaam, oo xaggaa buu nebigu eegay. Haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yihi: dembi baan gale, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaadii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkiis haysan kari waayo, uu saro kacay: yaa rasuulallah, dembi baan gale, ha layga gooyo. Salaada ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Ha, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay dembigaaga waa la dhaafay, iska teg buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobabada u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar. Salaada qofka Ilaahay kaga dhaafa, sidii ninkii inanta yar waqti dahiira xili dhulku uu kululaabay inan yari kasoo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegay buu yidhi: dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Hadda waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xili duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyen aan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii iyo khamrigii iyo kiibadii, xantii iyo dhex fadhiya. Maca dalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan.
Deedna markaabuu nebiga u yimid sal alla alay slam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Ila aayaadkan qur'aanigu, qur-aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayo, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda kusoo biiraysay. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxaa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jidhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtuna noloshooda kusoo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisaa la saaraaye. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma hayo buu yihi amarkaas. Markaasaan qur-aankaas soo degay markiiba, wa aqimi asalaata tarafay nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajal salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo la yidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso, aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inaya. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidkaad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamacaad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samaysay ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid, uu ku yidhi ali haada yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligey bay khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummadeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuq lwaalideyn iyo kiibada iyo ya salaada oo laga tega iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi waliba Soomaalidu kabaa'ir ba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'iri buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yihi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, way yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kana kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxaa ku samee kule, hooyadaa waxaa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa gafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana, naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jala wacala uu nagaga maydho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaado, ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi, camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeya. Oo salaada ayaa u maaragtaana madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaadu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaadeena han ku dadaalno. Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay mataqaanaa, caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe.
Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto, adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana. Marka ikhwaani, walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaadu waa meesha diinteenna maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslima bilaa salaada xaafadaheena, guryaheena yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacdeen salaada subax aad ka timiday, inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaga ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen hawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tidhi, annakoo xalay toolana bela xeraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaalaan. Marka oohintoodiibu Cali iga qaado xaggaa beeruhu ula kacay ku tidhi. Uu ka daba yimiday nebigu sal alla alay slam, wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shuboba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaan ee ciyaarayaan. Markaa buu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistu la ciyaaray. Markaa buu yaa Cali, ubadkayga cadaaddu intay ku kululaan maad iiga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatay ood u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? War gabadha ii fur. Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inanteedan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaadda iga celisidaa buu yidhi intuu dhigu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma ani yar u shaqeynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna, Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa la yidhi, Xasanna nebiga inta sare ugu ekaa baa la yidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisii ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadeynaya bay labadooda ordaya maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooga ugu tago soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheena raashin baa ka buuxa soo ma? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan soo maha? Fa walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen salaada kula dadaala oo ubadka salaada ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaadiina 7da sane u horeysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiya oo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21kaa sano ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaasi ilmo taabagalay buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay kusoo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culimmadii, macalimiintii, ducaadii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah aan ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah dhaxda.
Firaaq markaad heshaana Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtana ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran. Diintu ma diinta wadaadada unbaa mise waa diinteenii? War bal sheega de, sow teennii ma sow inaan aakhira ku badbaadno ma rabno? Ha dhahda de. Diinta markaa waa inaan wax gashano weeyaan, caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga. Muddo yaroo kooban bay asxaabtu diinta wax gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Bal fiirso saxaabada rasuulka, in yar Abaa Hureyra dhowr sano ah ayuu nabiga la jooga, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibni Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa kasoo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nabiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xoogoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu adduunka 20 sano ku dhawaad buu nabiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood, dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan, khayr diintu wayna ku raacdaa baa la yidhi, wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyada uu kaa hadhay, laakiin aakhira waxba ku raaci mayso. Sida bahalkan la yidhahdo juclaan, ma taqaanaan juclaan? Soomaalida waxaa tirahdaa xaarwalwaal. Maxaa u taqaanaa inagu? Dooshaan. Juclaan oo luqa carabiya soo mahayn. Bahalkaasi baa la yidhi saxaradu ka dhiga kubad, uu kuusaa, maantoo dhan uu soo riixi. Waxaa waxaan uu wato iyo godka uu ku wadaa isla ekaynba. Dhooshaan, dhooshaan. Ya saxaradii uu maantoo dhan uu kolba dhinac usoo walwaalayo, xagga iyo xagga ula soo dhacayay, godkiisii markuu la dul yimaada baa la yidhi godka afkiisa ayaa yar, wuxuu watana intan uu leegyahay. Maantoo dhan buu haddana ku wareegi, seed u gelisaa, u geli waaye. Isagaa markaa u dambeysa godku gali baa kolkuu daalo godkiisu iska gali. Quraanjo waxaa imanaysa markaa isla socoto isku xidhiidhsan, wixii dhannaaba intay quraanjadu qaadato way kala furfurtaa baa la yidhi quraanjadu. Deedna midba in yarba afka ku qaadana way la socon. Dadka adduunyada uu ka fikira way dhisayaan, way dhisayaan, way dhaqayaan, way badinayaan, way dhisayaan, halkan building, halkan building, halkan daaro, halkan Nairobi, halkan Muqdisho, dhis oo dhis oo dhis. Maalinta uu dhintana keligii intoo la qaado qabriga la gelin, xoolihii intaa leegu dhisay ayaa qaadanaya, mataqaana quraanjo. Ciyaal hadday saalixiin noqdaan buuba rajo leeyahay, u duceeyaan oo waqfina u bixiyaan. Wax qaarkood maxkamadaha isku haystaan, maxkamadaha annaga Jabuuti dadkii waddankaa dhistay malaha qof iyo labaa ka nool, wixii kale oo dhan intay wada dhinteen ayaa ubadkoogii maxkamada isla taagan yihiin, ay kala bixi laayihiin, isagiina uu dhaadhacay. Marka haddaan adduunun ku tacabno, adduunka uu kaa hadhayo ogow, dad kale unba qaadan. Laakiin diinta haddaad tacab gelisid wayna ku raaci, wayna kaa hadhay diintu. Asxaabta rasuulku diintu wayna raacday oo aakhirana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisaan yaqiinsannahay ee qur-aanku uu sheegayna inay janno wada galeen, wayna ka hadhay oo annakaa diinta manaaficsanayna ilaa qiyaamaha. Marka insha Allah dhahada inakuna inaan diinta markii firaaqaan haysano maalkeenna waqtigeenna aan gelino, soo diyaar manihin insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, iimaanka Allah inoo adkeeyo. Dad badanoo walaalaheen oo xanuunsan baa jire oo duca dalbanaya, qof walba halkuu ka bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qaar muraaday leeyihiin muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Qaar way bukaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaar waa guurdoona gabdho wanaagsan iyo wiilal wanaagsan Allaha siiyo. Qaar waa ubadoon weeyaana duriyad wanaagsanna Allaha siiyo. Dalkeennii aan ka soo jeedana nabadiisa Allah inoo adkeeyo. Wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u danana talada Allah inoogu dhiibo. Wixii khayr inoo lahayna Allah ina dhaafiyo. Muslimiinta wixii khayr aanu lahayn Allah dhaafiyo. Wixii diinta iyo dadka iyo dalka u danana Allah inoo soo dedejiyo. Dhibaatadana Allah inaga qaado, faqriga Allah inaga saaro, ciriiriga Allah inaga saaro, cabsidana Allah inaga saaro, xanuunada la sheegayana Allah inaga ilaaliyo, dadku hayana Allaha ka qaado, dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Naam sheekh.